Waxaad qoraysaan wax wanaagsan ha noqdo. Mar labaad baan idin leeyahay, malun waxaad tidhahaan, malun waxaad tidhahaan, waxaynu nahay tol. Badhaha intaan anigu intaasoo caawa ku seexanaya, xoolo kale idinkama rabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa maanta loo guuray internet, telefishinadii baa laga guurayaa, joornaaladii baa laga guurayaa, mobilkii baana laysugu soo ururayaa.
Fanaankana bulshadeenu shaydaan baabay u taqaanaa, saxafigana waxay u taqaanaa basaas. Waar dib ha loo eego noloshooda, dib ha loo eego oo qiima ha loo yeelo.
Ku yiri madaxweyne, nimankan adinku ubadhaha, laakiin annaga saxafiyiin baan nahay, aan dhahna waa jabhaddii ONLF si dadka ay u gartaan. Haddii kale waxaan aad adinku ubba u baxsateen, haddaan si walba u eedayno lama garanayo, dadkii mawda yaqaanaan, telefishinkiina waa international. Waxaa la iigu yeeray ninkii sirdoonka haystay, Maxamed Balbaleeti baa la yidhahdaa, jeel Ogaadeen baan ku wada xidhnayn. Nin aad u qalbi fiican buu ahaa. Habeenkii ninkaas ay badbaadiyey.
Maalin baan xasuustaa gabadh uurlaa noo timiday oo runtii markaa eclamptic patient bay ahayd oo waxaa weeyaan carabkii calashanaysay. Aniyo Ismaaciil baanu ahayn. Deedna markii aanu go'aankii qaadanay baan qalliinkii samaynay. Qalliin runtii aan odhan karo anigu markaa cabirkayga si aad u quruxsan baan u samaynay.
Oo lagu soo kicinayo markaad seexato ood isbitaalka imanayso ood noqonayso, adoon weliba si fiican u gelmin, haddana lagu kicinayo, haddana aad soo lugaynayso, enerjiga nagu jira anaba yaababa mama daali jirin haddana.
Deegaanka iyaga wuxuu leeyahay lix blood bank oo ku kala yeela dhammaan deegaanka qaybihiisa kala duwan, isla markaana dal ahaan kaga jira kaalinta labaad.
Bukaan baa ii yimid, waan daweeyey, waxaan ka helay xanuun. Xanuunkii markii laga helay, dawadii aan u qoray wax alla waxay u tartay muu jirin. 7 cishuu qaadanayey, haddana dawadii waa loo kordhiyey. Dhakhaatiir kala duwan buu soo maray bukaankaasi. Waxaa dhacday bukaankaasi inuu ka jawaabi waayo dawooyinkaynu siinaynay.
Waxyaalaha la yaabay Boorama waxaa ka mid ah, hal dhan baan dhisaynayaa, family leh shan caruura, aabbiyo hooyadood, because familygaas waxay lahayn mental illness, maskaxdii ka bukeen. That means familygaas cid u shaqaysa ma jirto, dawo ma lahayn. Waxaan ogaanay in shanta qof ay gurigay joogan ku macluuleen.
Cid walba oo ka soo qayb qaadatay waan u mahad celinayaa, oo simankow ay ka tahay. Mahaddaas ayaan idinka sheeganayaa. Wiilkayga waa caafimaaday, 7 sano ayaan dabada ku siqaayay.
Subxaana watacaala ayaa noo suurtageliyey inaan guddoonsiino gaadhi walaalkeen Maxamed oo ka mid ah macnaha dadka laxaadka naafada ka ah.
Coordination ma jiro, isku xidh bulsho, dowladeed iyo qofeed.
Way jiraan waxyaalo fiican oo tijaabinay oo badan oo la qabtay. Halkan hoolkan aynu fadhino 2019-kii waxaanu ku fadhinay ololihii cidhibtirka qabyaaladda. Saddex jeer wax ka badan baanu halkan keennay. Waa magaalo aad unu jecel nahay, midhodhalkiisina waa ka Cabdikariin Axmed Mooge maanta fadhiyo.
Caqabadaha ugu waaweyn ee maanta aan xusi karo warbaahinta muddooyinkii ugu dambeeyey haystay Somaliland marka la joogo gudaheeda waxaa kow ka ah xeerka saxaafadda Somaliland.
Xafiiska imika gariiqaanka caawa halkan waa lagu soo marti qaaday garsoore maxkamadda sare dowlad deegaanka Soomaalida. Si fiican baan u wada shaqaynaa. Jigjigaanu maanta ka howlgallaa annagoo weeraa ilaa Addis Ababa, ilaa heer qareennada Afrika aanu ku biirnay. Iskaashiga waxaa keenay labadayada dhexdooda.
Hadda Burcaan ka socdaa, laakiin gobollada Somaliland mid aanan ka soo shaqaynin kuma jiro. Waxaan ahaa dadkii ka hormoodka ka ahaa gobolkanin maanta joogno xabsigiisa in dib u habeyn lagu sameeyo oo la hagaajiyo ayaan ka mid ahaa.
Waa nidaamka dawliga, systemka ayuu qeyb ka yahay. Haddii aan qaran jirin, ma jirayso cid dacwad furata oo nidaam amniya oo dacwada ku kala baxda. Qof kastaa wuxuu ku qaadanaya sharciga gacmihiisa. Marka waa qayb ka mida nidaamka dowladnimada iyo amnigaba.
Maxadka Maax Dugsiiye waxaa la aasaasay 23-kii Juun. Maxadka Maax Dugsiiye waxaa la aasaasay 23-kii Juun 2022-ka. Sababihii loo aasaasay waxaa ka mid ahaa in la soo dhoweeyo fahamka siyaasadda ee bulshada, in isku xidhka aqoon-yahanka ee dalka iyo dowladaha jaarkaba, in la isku xidha aqoon-yahanka Kala duwan. Caawa halkan waxaynala joogaa qayb ka mida bulshada u adeegayaashii bulshada oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirtii, garyaqaanadii, social workerkii ama adeegayaasha bulshadii iyo saxaafaddii. Qayb ka mid ay noqonayaan. Barnaamijkan caawa aynuu fadhinaa wuxuu noqon doonaa isbarasho, networking in la sameeyo, in la isku xidho aqoon-yahanka dalka iyo dowladda, dowlad deegaanka. Ujeedka guud ee barnaamijkan caawa, Xog iyo Xasuus, waa barnaamij loogu magac daray Xog iyo Xasuus. Xog iyo Xasuus waa barnaamij aan ugu talagalnay inay ku kulmaan qaybahan bulshada ee kala duwan ee ka kala yimiday gobollada dalka iyo dowlad deegaanka. Wuxuu noqon doonaa isxog waraysi iyo isbarasho lagu wadaagi doono xogihii iyo caqabadihii sanadadii aynu soo dhaafnay, si xogaha ayna laga wadaagi doonaan kasoo qaybgalayaashuna ay u noqdaan kaydka sooyaalka oo ay ka faa'iidaystaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadasha. Barnaamijka Xog iyo Xasuus wuxuu noqon doonaa barnaamij sanadla ah. Sanad kastana waxaa lagu soo bandhigi doonaa gobol ka mid a gobollada Somaliland iyo dowlad deegaanka. Mar labaad iyo mar saddexaad waan salaamayaa dhammaan marti sharafta soo ajiibtay cod martiqaadkaygii, hadday gobollada, garyaqaanadii iyo saxaafadii iyo weri social workerskii ka kala yimiday gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaankaba. Waxaan leeyahay saad noo sharafteen, Allah idiin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maax Dugsiye, waxaan leeyahayna hawl wanaagsan baa qabateen. Runtii waan idinku ammaanaya in taariikhda dadkan kala nooca ah iyo waxqabadkooda aad soo ururisaanna waa mid wax ku oola oo wanaagsan. Dadkeenna inta badani waxyaabaha mushkiladda ee dadka af Soomaaliga ku hadla haysta waxa weeyaan, iska daa waxay qofka waayaaragga ka dhegaystaan. Maalin walba aniga waxaan u taagnaa ayaa qofaan maalintaa jirin aan ku murannaa. Hadda qofaan maalintaa isagu dhalanba oo marka dambe aan su'aala idhaaha, war miyaan arkayn anigu inaan maalintaa joogay? Waxba kama jiraan buu qoranaya. Waxaa qumana qoorta u suran, iyagaa isla toosan. Anigu saxaafadda wakhtigaan bilaabay ma foga, shaqada wakhtigaan galayna ma dheera. Haddaan hoos idinku sheego, waa arrin naga dhaxaysa dhexdeenna ee cidna ha u sheeginaye, waayo abaalkaydiyo ma heline. 1966kii ayaa shaqo bilaabay. Bal intiina maalintaa jirtay gacanta taaga. Laba qof baan arkaa oo qaar been sheegaya. Kuma ciil qabo oo Ilaah baa caafimaad siiye, waa anigaa ordaya maanta. Dadka aan waxbaray macallinimaan ku bilaabayne qaarkood markaan arkay macallin ahaan aan naxa, waxaan dhahaa hoos iigu sheegayaan dadkii maqline, qaar baan soconba karin. Haddana waxaan bilaabay shaqadan kale ee saxaafadda iyada. Xaqiiqadii waxaa ii geeyey, markaan runta idiin sheego, shaqo jacayl may ahayn. Mushaharkii baa cidhiidhi naga galay beriga, waxay toddobaataniyadii. Markaasaa mushaharku u dhacay hoos. Waxaan nahay macallin, to make my ends meet, si aan isugu masaariifta isugu fillaysiiyo ayaa saxaafadda u galay imtixaan. Sidii baan ku helay oo iyana ku shaqeeyey. Waxaan moodayey in busaaradda macallinimada aan ka raysanayo, laakiin waxaan noqday xabaddii hadhuurka ahayd ee daawaha ka boodee dabka ku dhacday. Waxaa la yidhaha from the frying pan to the fire. Waxaan tegey show busaaradda hooyadeedba. Waxaan ii sheegaya markaa saxafiga maanta joogaa wuu naga nasiib badan yahay. Ayaan dhaweytaan arkay meel aanu ku shiraynay saxafiyiin reer Somaliland ah oo iyagu markaa nolosha aan fahmin, laakiin aan ku farxay wallaahi runtii. Aniga mooye inta kale nin iyo baabuur bay wateen. Saxafiyiintaa yaryar ee shirkaa ka soo qayb galay qof waliba baabuur buu watay. Anigu ilaa hadda baabuur ma yeelan, ilaa maantada baabuur aan leeyahay mala kaxayna qaanba. Marka iyagoo cabanayaan ku idhi, waar annagu maba anaan lahayn baabuur, ilaa idin barakeeye baabuur intaa leeg baa wadata. Ani waxaan ii sheegayaa saxafigii shalay Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo intii dhimatay ee soo asaatay saxaafadda. Dulqaad badan iyo dhibaato badan bay ku soo mareen. Xorriyadda aa maanta haysataan may haysan ee saxaafadda ee aqawadiisaan may haysanba. Audienskayga idaacadda, dhegaystayaashayada, wargeyska akhristayaasheedu nin qurun buu ahaa, nin qura ninkaa dalka ka taliya ayuunbaa loo ahaa dhegayste, akhriste, daawade. Shicibku waxay ka ahaayeen bannaanka. Maanta shicibkii baa haysataan, saxaafaddiiba idin xora, laakiin Ilaahay been buu idinku diray, been. Idinkoo saxaafadda xor idin tahay ayaa social mediyihiinnii been waxaan ahay inaanu sheeginba. Ilaa islaamiba hadda idin bartay oo marka la furo social mediaha wariga kuwii beenta iga dah, kuwii beenta way kuwaas. Waxaa lumay wax la yidhaha credibility, kalsoonidii baa lumisay. Soo ceshada kalsoonida, dadka u sheega xaqiiqada. Waxyaabaha aan ku qoslo waxaa ka mid ah nin saxafi ama nin saxafiyaa faanayso, waxay odhanaysaa: anigu waxaan ahay ruucaddaa saxaafadeed, waxaan ahay kaayadaan soo cabay, 32 jeer baa lay xidhay. Ceeb wey. Waa adoo yaha dareewal baan ahay baabuurkiisa ka adag oo 32 shil baan gala, yaa baabuur kuu dhiibaya? Anigu 45 sannadood baan saxafi ah, habeen layma xidho, habeen. Waxaan doonana waan sheegi karaa, laakiin waxaan aqaanaa saddex shay oo aan idin barayo oo saxaafadduna dadka barto. Waxay tahay qoladan gaalada saxaafadda bartay: you can say whatever you like. Waad odhan kartaa wax kastoo doonto haddaad taqaano how to say it, sida loo yidhaaho, when to say it, meesha laga yidhaaho, wakhtiga la yidhaaho, where to say it, meesha laga yidhaaho, iyo to whom to say it, cidda lagu yidhaaho. May fahamteen? Intaa haddaad taqaano waad odhan kartaa, waad qori kartaa, waad gudbin kartaa wax kasta. Waa ma markaan qof waraysanaya hadda interview markaan qaadayo, miyaan aqbali karaa inaan markaan soo hor fadhiistoba ku bilaabo tuug baa tahay qofkaan waraysanaya? Soo anay odhan maayo waxba ku warray maayo, tag. Waxuu saxafigu ku bilaabaa interviewga waxa leeyahay ice breaking. Horta qofka inuu kalsoonida ka helo. Inanta hablaha ugu dul badan ee guurdoonka ah, Ilaahay calaf ha siiya hablaheenne, ninka doonaya inuu guursadaa hadduu isagoo magaciisa aanay aqoon intuu u tago yahay inaan ku guursadaan doonaya, maxay odhanaysaa? Waa tag bay odhanaysa, wax waala weeyante. Marka horta miirqabkaan ilaalino markaynu wax waraysanayno. Faan maaha saxafigu inuu yaho waan ka xanaajiyey mas-uulkii. Mas-uulkii ma arkaysa wuu xanaaqay. Daas maaha pointkii loo diray. Pointka loo diray waxa warka inuu ka soo helo, warka inuu ka helo. Maanta marka aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, marka aynu nahay saxaafadda ka shaqaysa, xorriyadda aynu haysanno waa mid waaliya xaddhaafa oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Idinku haddaydaan isxidhxidhinna idinku filan oo aad war ku sheegi kartaan kuna gudbin kartaan warka wanaagsan. Waarma qof waalan baan war ka qaataa? Hadda qof waalan baa soo geliya Facebooka, waaba waalanya waan arkaa. Wariye ma hadde, wariye waa profession, waa shaqo. Inaan iska soo fuulo waxaan doono ku hadlaa maaha wariyenimo. Waxaan leeyahay wakhtigaan ka faa'iidaysano, wakhti wanaagsan baa haysataan, Ilaahay idin siiyey, gowdhe ka faa'iidaysta, u hadla dadka u baahan inaad hadalkooda gaadhsiisaan bulshada.
Ka damqada waxyaabaha qarannimadeenna waxu dhimaya. Ayaa dhexdaasa ayaa nin wala la sheekaysanayay warba joogteenna, markaa waddankii ka warran bay yidhaaheen, waa Somaliland. Waxaan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, da'daasaan ahay maanta maalinay ka ladantay ma arag. Waxaa soo daara, waxaa soo baabuura, waxaa soo warshadaa, waxaa soo doolara, waxaa soo quruxa, waxaa soo dhala, ma arag baan. Waxaan garanayaa baani iyada oo dadka deggan intooda badan inta uu xidhan yahay mooyaane dhar kala lahayn, oo maalinta makhaada laga waayo layaa hebelmeel la odhan jiray, toona dharkii baa loo maydhaya, maanta waa ka maqanay. Maantana ka dhabarka lagu sido ayaa dharkiisa meel lagu kala maran laaya. Qof aan hadani naguma jiro, mid huudhaydh ka dharga iyo mid saar baad arkaysaa 6,000 oo shilina, midna yahay $60. Waxaa laga yaabaa kaa 60,000 inuu qurux badan yahay. Weliba baabuurada la wato waad yaabaysaa. Maanta maalin cirka ka maraysa dhaqaalaheedu way haddana he ka iimaan laaday maarag. Qof waliba wuxuu kuwanaya maxaan hayaa. Ilaahay nooma raaco afkooda, Ilaahay afkooda nooma raaco. Saxafiyiintayda waxaan u sheegayaa hadda kamaramaanadiina maaragta kamarooyinkiina yari waan ku qosliye. Kamaramaanka waxaa la odhan jiray mataqaan beriga hore ee aniga da'dayda aan qiinay, the camels of the TV, awrta TV-ga la odhan jiray. Nin dheer adeeg dabagaala miidhan baad kamarooyinka haystaa. Berigaa nin xooga ayaa kamarada qaadi jiray, waayo kamaradu waxay ahayd ugu yaraan 20 kiilo, 30 kiilo, guuxeedoo quraa laga bixi jiray, darlaqda ka baxaysa oo dhagaa laga gashan jiray fur. Ninka wax duubaya hadalka rikoodhadu saddex bay ahayd lagu duubaa. Waxaa odhan jiray anaagana bayteriga gala, bayteriga maaragtay burburana gala ee waaweyn ayaa ahaa 42 bayteri, bal isagu intuu leekaa markaa dhowr iyo toban kiilo ah. Dabagaala ma qaaday, nin dheer xoogaa loo kaluma qaaday. Waxay ahayd markaa hawl dhib badan bay. Maanta waxa weeye moobilkiina ku duubaysa, kamarooyinkaa yar baa sidataan, qalab casriyaa wada haysataan, ummaddiinna ugu adeega. Adee runta sheega, runta. Dadka mas-uuliyiinta inta af Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaana Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa leeyahayna saddex caalamka qaalibka ah ayaa dhaqan ahaan bulshadeenna bakteeya, caalamkana waa qaali. Waa saddex xayawaan iyo laba nafley, waa shanta. Shantaa caalamka nolosha u wanaagsan ku nool ayaa Soomaalida dhexdeeda fidigaya. Horta saddexda xayawaan waxa weeye digaagadda, eyga iyo bisadda. Saddexdaas inay noolaadaan Soomaaligu xaq ma leh. Hadda ey aan dhaawac ahayn oo Hargeysa joogaa ma joogo, bisadna iskaba daa iyo digaagad. Caalamka kalena waa saddexda u nolol wanaagsan. Labada bini aadmiga kale ugu sharafta badan ee ugu mudan ee madaxa lagu qaado ee la ixtiraamo ee ugu qadarinta badanina waa saxafiga iyo fanaanka. Labadaana fanaankana bulshadeenu shaydaan baabay u taqaanaa, saxafigana waxay u taqaanaa basaas. Waar dib ha loo eego noloshooda, dib ha loo eego oo qiima ha loo yeelo. Anigu inta inantu sheegtay waxaa ii dheer oo ilaa yaraantaydii ilaa hadda aan ahay humanitarian activist, u doodaha xuquuqda aadanaane. Meel kastaan tagana kama tago ilaa aan fariintaa gudbiyo. Saxafigan le waan xidhaynaa, weli ma arag meel laygu xidho. Reeraha waaweyn ee aan intaa la dagaalamayo weli cid igu soo noqoto i qabsato ma arag, waayo si wax loogu sheegaan aqaana. Maantana waxaan leeyahay mar qura waxaad tidhahaa bal hadde kelmaddaa dhaha, dadku waa isku dhoone, ha dhammaadato koorku, ha idinka soo baxda day, dadku waa isku dhoone, ha dhammaadato koorku.
Waxaan idiin sheegaya, waxaan idin leeyahay oo aan idinku darayaa, anu waxaan hayaa dawada dadka ka biisa cudurro badan. Dhakhtar baan ahay, laakiin dawadeyda lama jeclo oo ma soo doontaan dadku, anaa ku qasba mooye. Ta qadhaan idin siin maayo caawa. Wataasi waa ta aan waraabiyo dadka qaba cunsuriyadda. Intaan halka fadhidaa cunsuriyad ma qabto, laakiin waxaan idinka waraabinayaa ta ku beerta farxadda. Xoogaa waxaan idinka dejinayaa tensionka. Waxaan dhahaa markaa ka soo hidigtaan hadalhaynta qabyaaladda, isku soo xagxagataan xinka iyo xaasidnimada qabyaaladda, beenta iyo xaduurka iyo isku dirka siyaasadda, galabtaas adoo soo hadal haysaan, fiidka ku soo noqotaan aqaladiinna idinkoo gafuurka taagaya, cadhadaha kula dhicina ubadkiinna iyo carruurtiinna. Soo qaata sheekooyinkayga, 100 sheeko iyo sheeko, laba ka mida akhrista idinkoo qosliya seexda. Sheeko ka midaan idiin sheegaya oo saxaafadda ku saabsan sheekooyinkayga oo lahaa geedkii basashaaliya. Waa dhegaystaa saxafiyiintiina, geedkii basashaaliya, the onion tree. Hadda sheekada u fiirsada, waa geedkii basasha. Saxaafadda qaybaheeda waa garanaysaan, culimaatiina waan ii sheegayaa. Nin botanista oo dhinaca beeraha ku takhasusay oo saxafi ah oo soo saara, waynu gaari doonaaye, hadda ma lihin waxaasi, wargeys buu soo saari jiray. Hadda bejkaasi ma jira xitaaye, wargeys beeraha ka hadlaya ayuu London ka soo saari jiray. Wargeyskaa beeraleyda oo dhan baa akhrisan jirtay, weekly buu ahaa, aad baa loo jeclaa. Nimay saaxiib yihiin oo saxafi ah oo chief editor isna oo bishaarsanoo bilaa camal ah ayuu caawin jiray. Maanta ma wax la gaaray bishu fasaxa, ninkii buu u yeedhay, yidhi bishaan fasaxahay, wargeyskan sii hay oo ka shaqee. Mabuu hubinba ninkan inuu beeraha wax ka yaqaaniyo in kale. Kiina nin bishaarsan buu haye, muu odhan war anigu beer wax kama aqaan. Wuxuu yidhi anaa haynaya. Wuxuu ku yidhi wargeyskan wiiggii intaasoo kun oo xabadood baa laga iibsadaa, yaan tiradiisu hoos u dhicin, igu hallee buui. Waa garanaysaane faallada editorialka waxaa qora chief editorka. Faalladii toddobaadkii u horreeyey ayaa isaga noqotay inuu qoro. Ninkana beer anigu igala mid yahay, adiga maxaa weligii xabad dhulka kuma ridin, beer ma yaqaan ninkana. Qalinkiisa uu qaatay, wuxuu yidhi geedka basashu wuxuu ku baxaa 5 sannadood, waa geed leeg dhamasta. Halkaasuu dabada uga qabtay. Wargeyskii qofkii arkaaba wuu yaabaa. Waxaa ku qoran dee nin xanuunsanaya oo dadka waalan baa tahay, laakiin anu xanuunsanaya dhahay oo laakiin wargeyskan akhrisan jiro botaniis ah oo ayaamaha ladnaaday ayaa bahalkii akhriyey. Wuxuu yidhi adaa waalashow. Maryihii buu tuuray, baabuuruu soo shiiday, aqaluu daaqadaa ka jabiyey, isagoo cararaya ayuu dhakhtarkiisii u tegey. Markaasuu yidhi dawadaada siisay waxba ma tarin. Markaasuu maxaa dhacay? Wargeyskaasoo fahmi jiray xitaa markii aan waalaa ayaan saaka maqluubka u fahmay buui. Maxaa dhacay buu yidhi. Dhakhtarkii baa akhriyey. Markaasuu yidhi sidaasaa ku qoran dee. Kii waalaa baa yidhi mar waxaasaa ku qoran? Mislu haa, wuu akhriyey dee. Markaasuu yidhi haddaan waa miyir qabaa, ka waxaan qoraa waalan buu yidhi. Adeer, waxaad qoraysaan wax wanaagsan ha noqdo. Mar labaad baan idin leeyahay, malun waxaad tidhahaa, malun waxaad tidhahaa waxaynu nahay tol badhaha intaa anigu intaasoo caawa ku seexanaya, xoolo kale idinkama rabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Howlwadeennada iyo madaxda macadkan caawa isugu kaaya keenay, hablaha iyo wiilasha sharfan ee ka soo qayb galay munaasabaddan, dhammaantiin qof walba magaciisa iyo maamuuskiisa ayaan ku salaamayaa. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa yaro dhibaysaa Maxamed Xasan Cali Weji dabadiisa inaan hadlo rogcaddaa siyaasadeed. Waa markii ugu horreysay een soo hor aan garab fadhiisto. Aniga sida gabadha daadiyaha barnaamijka ay sheegtay, taariikhdeeda way kooban tahay. Ninkaa da'da yar aynu hortaagan baan ahay.
Laakiin sidaas ayaan waxaan ku ahay seniorka ama dadka ugu waaweyn saxaafadda deegaanka, taasoo ka turjumaysa saxaafadda deegaanka Soomaalida inay tahay mid bilow ah oo taariikh hore aan lahayn. Waxaan ka soo shaqeeyey dalka telefishinada Fana iyo Ethiopian TV. Deegaanka Soomaalida wuxuu ahaa deegaan run ahaantii media blackout waxaa la yidhaahdo ku soo jiray cimrigiisa. Marka dadka centerka jooga ee qoomiyadaha dalka uu ka dhaxeeyo waxaan u noqonaynay dad saynta ku yaalla oon ahmiyad badan la siinin. Taa waxayna dhaxal siisay in wax walboo deegaankeenna ka dhaca uusan dibaddana gaarin, dalka halkii looga talinayana uusan gaarin. Intaan Etoobiya TV ka shaqaynayey, waxyaabihii isoo maray, dadka Soomaaliyeed waa dad oral society ah oo wax badan dhegta ka maqla, laakiin dadkaa kale Itoobiyaanka ah sidaa ma ahan. Waxyaabaha mararka qaarkood isoo maray waxaa ka mid ah telefishinka marka aad wariyo tahay, qaybta farsamadoo dhan waa dadka TV-ga qaranka ka shaqaynaya. 30 daqiiqaan ku lahaan jirnay TV-ga Etoobiya. 30-ka daqiiqo wariyo un baan ka nahay, laakiin editorkii iyo cameramaankii dhammaan waa dadka kale. Marka ninkii Itoobiyaanka isku yaqaanay ee reer Jigjiga ahaa, markaan halkaa tegey, waxaa maalin maalmaha ka mid ah, weliba way soo noqnoqotay, keliya iguma dhicin, asxaab kaloo ay la shaqaynaysana way ku dhacday, war ku saabsan madaxweynaha deegaanka oo xilligaasi ahaa nin la dhihi jiray Daa'uud Maxamed Cali oo Cabdi Iley ka horreeyey ayaan samaynayay. Markaasaan ku idhi waa madaxweynahayagii. Ninkii tafatira ee barnaamijka ii edit garaynayay ee farsamo yaqaanka baa igu yidhi, "Yataale Shamaaqilu, odaygii weynaa aaway, maad beddesheen?" Wuxuu ka waday Cabdullaahi Yuusuf oo Soomaaliya xilligaa madaxweyne ka Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee. Dadka noocaas ah ayaan ku dhex shaqaynayey. Waxaa i soo martay in Qabri Dahar iyo Dhagax Buur kaamirada Ethiopian TV loo diido oo la yidhaahdo ka doonow cameraman Jigjiga, maxaa yeelay it's not safe in kaamirada Ethiopian TV ay tagto Qabri Dahar iyo Dhagax Buur. 160 kilomitr bay Jigjiga u jirtaa. Taariikhdaa ma dheero, waa 2010-kii. Ka soo gudub. Waxaan ka gedisanahay oon qabaa adeerkay Maxamed Xasan Cali Weji, saxaafadda halkan ka jirta mid ka duwan ayaan anagu leeyahay. 4 sanaan usoo xidhnaa, haddana weli waxaan dareemayaa in saxaafadda aysan xor ahayn deegaankeenna. Toddobaad ka hor ayaa laga joojiyey dhammaan saxafiyiintii deegaanka Soomaalida ka howlgalaysay, marka laga reebo TV-ga deegaanka iyo TV hadda la aas-aasay. Xorriyad halkaasaan ka taagannahay. Xorriyaddaa in loo dagaalamo, mar labaad jeel loo galo, aniga ayaa aaminsan. Definitionada ama qeexidda journalismka waxaa ka mid ah, oo weliba tan anigu u jeclahay ah, sheegidda iyo ku dhiirashada warka uusan rabin kuwa awoodda ama kursiga ku fadhiya in la sheego ayaan u arkaa inay tahay definitionka ugu wanaagsan ee markaasi laga bixin karo waxa ay tahay journalism ama saxaafad. Waxaan la soo shaqeeyey madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar. Anigoo nin dhallinyaro ah oo Addis Ababa xilligaa jooga ayaa liga keenay Addis Ababa codsi ka yimid Cabdi Maxamuud Cumar. Dadku taariikhaha marka laga sheekeynayo in personal la galo way iska jecel yihiin, marka ii dulqaata, wixii aniga aan soo maray ayaan ka sheekeyn rabaa. Maalintii ugu horreyseen Cabdi is aragno, warbixin waxaa la sameynayay barnaamij ku saabsanaa niman journalistayaal oo caddaan ah oo ONLF ay soo kaxaysay oo gudaha rabay inay ka sameeyaan waxa ka jira deegaanka. Labadaa nin Swedish bay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa haddaad xasuusataan in gacanta ay u galeen ciidamada ammaanka ee deegaanka Soomaalida. Nimanka waa la qabtay. Marka la qabtay kaamiro ma jirin, cidna ma duubeynin. Dib baa markii Jigjiga loo keenay Inta niman maxaabiis oo ONLF Jeel Ogaadeen laga saaray, nimankii la qabtay ee wariyaashahana la qaaday, ayaa reconstruction wax la yidhaahdo, dib in loo duubo habkii loo qabtay, ayaa lagu soo duubay meel Qabri Bayax iyo Jigjiga inay udhexaysa aan u malaynayo. Kolkii la soo duubay soo qabashadoodii ayaa Cabdi loo keenay, asagaana amarkaa bixiyey. Anigoo markii ugu horraysay ninkaan isaragna ah ayaa la ii geeyey intuu asaga isoo dalbaday, xaafaddiisaan wada tagnay. 2dii duhurnimo ilaa iyo maqribkiibu wuxuu iga sheekeynayey nimankan siduu ku ogaaday iyo sidii loo qabtay. Dee weriyaan ahayo waxaan islahaa sidanna weligay nin uma arag maaragtay iskugu howlinayo asagoo madaxweynihii deegaankaa samaynta hal barnaamij. Deetana inay brobaganda iska taho sidan u samee tahay waan iska fahmay. Maqribkii markay tahay wuxuu igu yidhi, sida aad barnaamijkan aad u soo jeedin lahayd ii sheeg. Deetana waxaan ku yidhi nimanka halkaasay soo mareen sheekadiis. Markaasuu yidhi, may, sidii wariyihii igu sheeg. Markaasuu, madaxweyne, waxay u baahan tahay in script la qorto oo aan dib u duubo. Hadda sidii aad sheekada iigu sheegtay note baan qaatay. Intaa wayba fiicneeda. Waxaan ku idhi, markii aan u narrate garaynayey ayaan ku idhi, nimankan ay soo kaxaysa jabhadda ONLF. Mar labaad baan haddana jabhadda ONLF. Wuu xanaaqay. Wasiirkii warfaafinta Maxamed Guura nin la yidhaahdo dhinaceenna fadhiyey ayuu ku yidhi, waraac, adigoo dadka iska hubinin baad noo keenaysaa, nacalla aabbaha ku yaala. Wasiirku wuu argagaxay. Wuxuu yidhi, ninkan anigu reeabtigay waa waxaan ahay nin Mudug ku barbaaray, Gaalkacyaan marka asal ahaan reeabtigay baan kusoo dhex koray. Ninkan Gaalkacyo markuu joogay qaraarka ONLF baa laga qaadi jiray, adinkoo fashilin baad ii keenteen. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, halkaa eega. Markaasaan ku yidhi, madaxweyne, nimankan adinku ubadhaha, laakiin annaga saxafiyiin baan nahaye, aan dhahna waa jabhaddii ONLF si dadka ay u gartaan. Haddii kale waxaan aad adinka ubba u baxsateen haddaan si walba u eedayno lama garanayo, dadkii mawda yaqaanaan, telefishinkiina waa international. Waxaa la iigu yeeray ninkii sirdoonka haystay, Maxamed Balbaleeti baa la yidhahdaa, Jeel Ogaadeen baan ku wada xidhnayn. Nin aad u qalbi fiican buu habeenkii ninkaas ay badbaadiyey. Waxaan deegaanka Soomaalida ka soo shaqaynay iyadoo hal TV uu jiro oo la yidhaahdo ESTV. Waxaan ka soo shaqaynay iyadoo TV-ga uu jiro oo inta naloo yeero la yidhaahdo shir saxaafadeed baan qabanaynaa iyo isku kaaya keena. Markaan nimaanno waxaan ku qoranahay la taliyaha madaxweynaha dhanka saxaafadda, weligeyna hal mar lama talinin. Markaan nimaanno, marka aan imaanno iyo waxaa naloo qaybinayaa su'aalihii, anaa la iisoo sheegayaa. Waxaan leeyahay su'aalaha aad madaxweynaha weydiinaysaan hal TV baan ka soconnaa. Habeen baa waxaana la soo qaaday 4tii habeennimo. Shir saxaafadeedkana wuxuu bilaabi doonaa 8da subaxnimo. Su'aalihii uu naloo qaybinaya maxay yihiin? Anaa qaybinaya. Kuwa weliba reeraha iyaga sii ogaadeenka arrimaha ONLFta ku saabsan iyo waxaasaan la dhihi adiga iyo Faarax qaata arrimaha ONLF. Madaxweyne, su'aalaha say yihiin baan idiin sheegayaa. Madaxweyne, horumarka deegaanka 100% buu gaaray, waddooyinka aad u marteen waa noocee? Waa leading question. Biyaha horumar baad ka gaadheene, wadiiqooyinka aad marteen, madaxweyne, noo faahfaahi. This was the history of journalism aan aniga kusoo shaqeeyey. Isbeddel baa dhacay. Run ahaantii wax badan baa iska beddelay deegaankayaga, furfurnaan badan baa imaatay. Madaxweynaha deegaanka hadda jooga wax badan buu ballan qaaday, laakiin dadka bulshada ayaa waxa ay soo saartaa nin walba oo dictator noqonaya. Bulshada ayuu hogaamiyaha ka yimaadaa. Dadkii deegaanka joogay ee la qabsaday xorriyad la'aanta ayaa weli madaxweynihii iyo deegaankii jooga. Maanta waxaa mamnuuc iga ah inaan report ka soo sameeyo gudaha deegaanka Soomaalida. Waayadii ugu dambeeyey freelancer baan u ahaa BBC-da. Caqabadaha noogu daran ee.
Ee na soo mara waxaa ka mid ah saxaafad badan deegaanka ma joogto, aqoonta dadka way iska yar tahay. Anigaa oday u ah baan idin leeyahay, helidda access to information, in qofkii journalistiga ahaa uu u helo access, inuu qofkii mas-uulkaa helo, deegaankaygaga maalmay kugu qaadanaysaa oo si balansiga aad ugu heshid aada raadinaysaa madaxdaasi. Ilaahay idinma soo gaarsiiyee, taleefanada waxaan ku xidhannaa wax la yidhahda 21 arbal, xafiiskiina wuxuu hor dhiganayaa nin askari ah. Dhibaatooyinka noocaasa ayaan hadda ku jirnaa. Marka aniga waxaan ahay dadka inta badan u ololeynayo, mar walbana taagan in saxaafadda ay xor noqoto. Hal cillad oo kaloo weyn marka kuwa yaga laga soo tago, dhanka bulshaday naga haysataa Jigjiga, inaad barnaamijka la yidhaahdo vox pop, waa aragti dadweyne oo la aruurinayo oo 2-3 daqiiqo ah, Jigjiga inaad ka heshid dadka waddada marayo 4 daqiiqo oo ah ama maciishada kacday ama arrin si guud u saamaynayso, waxay nagu qaadanaysaa ugu yaraan saacado, halka Boorama iyo Hargeysa iyo dadka la iska celiyo macalaa dhallinyarada marka ay samaynayaan vlogyada waa la kala horaa. Dadka noocaashaan ka nimid, mas-uuliyiintana dadkaasay ka soo dhexbaxayaan. Haddii aan dhahno Etoobiya waxaa aada looga yaqaanaa developmental journalism, saxaafadda way cuuryaamisaa. In maanta aan warbixin ka sameeyo mas-uul shaqadiisii reportiga iga siinaya aniga oo ii yeeranaya, maanta waxaan ka sheekaynayaa wixii 6 bilood ii qabsamay. It's not news. Dadka news uma aha. Islaanta caanaha gadda subaxii bay ka lahdaa, kuwa Taiwaanka aaday dharka gada, sidaas si la mid ah ayuu ninkan mas-uulka u soo galaa xafiiska si uu dadku u adeego. Waxa newska aniga iiga noqon kara waxqabadkiisu waxaa weeye haddii uu fuliyey projecti dad aad u badan noloshooda wax ka beddelaya. Hadalka anigoon badin, nin yaro cadhaysannaha ii yara malaynina, wasiirka aada ii soo eegaya, muqaaxidii nin laga xidho ii qaata haddaad saa u malaysaan hataa. Marka saxaafadda laga eego buugaagta aanu ka akhrisanay aan dhiganno, saxaafaddu waa tiir ka mid ah tiirasha dowladda, waa tu challenge garaysa authority-ga iyo ah ninka awoodda sheeganaya kursiga ku fadhiya, waa kuwa haliyeyga soo saarta, waa kuwa soo saarta tacadiyo jiray sida Holocaust ama xasuuqii Yuhuudda sida ay sheegtaan ka dhacayay xilligii Hitler, waa kuwo fadeexado waaweyn soo saara oo madax caalam sida Nixon, Watergate oo kale lagu afgambiyo. Annaga bulsho ahaan, marka deegaankayga perspectivekiisa iyo dhinac walba Soomaali laga eego, in aan helno xog saxa way nagu adagtahay annaga wariyaal, capacitygayga oo iska yar, aqoontayda iska yar iyo collaboration aanan la lahayn shacabkii, shaqaalihii. 4 sano deegaankayga waxaa lagu dhawaaqaa lacagtii ugu badnayd bay dowladda musuqday, cid walba oo shacabka deegaanka ku hadaaqayso, haddana hal proof ah lama hayo. Maxay ku dhacday? Dadka commitmentigooda 100% ma gaarsiisno. Aniga waxaan ka xumahay uun ninka wasiirka ah inaan booskiisa galaan rabaa, laakiin miga go-an tahay 100% xoolaha dadweynaha inaan iska ilaaliyo. No rationalityga noocaas oo kale ah ayaa aniga iga maqan. Marka waxaan ku guuldarraysannay inaan authority-ga ama dadka mas-uuliyiinta ah sidii la rabay aan u challenge garayn saxaafadda Soomaalida meel walba ay joogto. Taasna laba dhinacba way ka imaanaysaa: awoodda iyadoo ama investigationkayga oo iska yar iyo dadkii oon aysan ka go'nayn in hantidooda, sharaftooda iyo cadaaladdoodaba la ilaaliyo. Ugu dambayntii, challengeyada ugu daran ee hadda soo wajahaya saxaafadda waxaa ka mid ah social media.
Waa aalad teknolojiya oo loo soo saaray ama ay soo saareen injineere ka ganacsanaya ama ka faa'iidaysanaya attentionka qofka. Taas bulshada iyo annagaba wayna saamaysay. Threat bay nagu tahay. Wixii la dhihi jiray mainstream mediaha ama journalismka hore way beddelaysaa. Waxay la imaanaysaa aniga iyo laymanka ama qofka caadiga ah si aan u tartanno waa inaan mid walba aan fast noqonno. Fast inaan noqonno maanta deg deg idiin soo qoro waxay keenaysaa hubsina la'aan, waxay keenaysaa inaanan ku mashquulin warbixin u baahan dhinacyo kala duwan inaan ka eego oo 4 maalmood, 3 maalmood aan waqti keliyo. Maxaa yeele haddaan geliyo, journalistihii kale ama qofkii caadiga ah ayaa iiga hormarayo. Taana waxay nagu keenaysaa saxaafaddii ahmiyaddeedii, nuxurkeedii, macaankeedii inuu lumo oo nala kala garan waayo aniga iyo social media trollkii ama qofkii wuxuu doonay iska qorayay. Hal midna wayna haysataa: social mediaha dadyowga ugu ba'an uu saameeyey baana nuxurkii iyo wuxuu naga qaaday akhlaaqdii. Maskaxdaada dib u celi 10 years back, dee inaad sidii ninkii Ciise laga sheegaya golxadka isgeliyey, hebel baa hebel la guursadaydii, maanta normal bay nala tahay, laakiin xilligaa waxaan la mid ahayn uun qaracanka haddaan maqalno wax noocaas oo kale ah. Maantana markaad aragta transgender, nin siduu Ilaahay u abuuray iska beddelay, hablo badan oo Soomaaliyeed baa kuwii soo dhowow ku qoraya wuu ama lafti uu soo qaatay. Waxa waa waxyaabaha uu noo geysanayo social media. Haddii aan awoodo hal account oo social media iima furnaadeen. Maxaa yeelay maskaxda aadamaha qabatin bay leedahay. Waxaan la qabsanaynaa wax awal fajac nala ahaa ayaa maanta normal nala ah. Halkaana waa laga sii socon doonaa hadduuse Ilaahay sida wax ka bedel. Aad baa umahadsantiin haddaan hadalka badiyey.
Madashan ka soo wada qayb gashayba si guud ayaan idiin salaamayaa, waanan dabcan idinka mahad celinayaa fursaddan muhiimka ah ee aad siiseen aniga iyo bahda kale ee saxaafadda iyo weliba qaybaha kala duwan ee madashan ee lagu marti qaaday. Dabcan waan soo koobi doonaa. Markaan ku horeeyo guud ahaan saxaafadda iyo suxufiga, dabcan waa laba isku lamaan, waa qof iyo mihnadiisii iyo wixii uu ka shaqaynayey. Waxa ugu muhiimsan ee bulshadu markaa saxaafadda la yidhaha ama suxufiga shaqadiisa la yidhaha ay isdul taagto, ay ka warantaa ama ay xusuusataa waxa ay tahay wartabinta, tabinta warka iyo xogta. Balse mihnadda saxaafaddu intaas way ka ballaadhan tahay. Waxaa kale oo ku xidhan markaa ka qayb qaadashada iyo kor u qaadidda wacyiga guud ee bulshada, dabcan waa ka qayb. Sidaas oo kale tabinta gurmadka iyo guud ahaan maad aragtaa ka kabashada masiibooyinka bulsho ku dhaca waa ka qayb, iyo arrimo badan oo markaasi aan halkan lagu soo koobi karin oo guud ahaantoodba ah kuwo u taagan inay adeegii bulshada ayay saxaafaddu guud ahaan shaqadeedu tahay. Waxaana markaasi iyaduna meesha ka maqnayn, ha noqoto siyaasad, ha noqoto arrimo bulsho, inay tiir udubdhexaada saxaafaddu u tahay markaasi toosinta dhaliilaha jira bulshada dhexdeeda iyo soo bandhigidda xogaha iyo goob meelaha u baahan in wax laga qabto. Dabcan suxufiyiinta gobolka Awdal ee aan muddadii dambeeyey, gaar ahaan sanadkiina dhaafay, ka howlgelayay, habeen iyo maalin way dadaalayeen. Dadaalkaasina waxa uu ahaa mid mid walba iyo tamartiisa iyo meesha uu dhigo uu wariyuhu ku salaysan yahay inuu kaga qayb qaato markaa hawshaasi bulshadu ay u qabto baahinta iyo gaadhsiinta xogtii loo baahnaa ee saxaafadeed. Marka haddii shaqo meel lagu qabanayo, dabcan kama marhna meeshaasi inay jiraan caqabado tiro badan oo suxufiyiinta markaasi soo wajahaya. Dabcan wakhtigan casriga ah caqabadda ugu ballaadhan ee suxufiyiintu markaa ay soo wajahday ee laga wada marakaci karaa waxa ay tahay iyagoo markaasi ku dhex jira duni casri noqotay oo warkii meeshii laga helayey iyo sidii loo helayey iyo sidii loo baahinayeyba ay ka duwan tahay sidii hore. Taasaa markaa maanta noqotay Mid ay suxufiyiin badani la jaan qaadi waayaan ama caqabad ay kala kulmaan. Si kooban markaa u idhaaho, waxa ay tahay, waxaa maanta loo guuray internet, telefishinadii baa laga guurayaa, joornaaladii baa laga guurayaa, mobilkii baana la isugu soo ururayaa. Suxufiga markaa waxaa caqabad iyo aqoon dheeraada uga baahan inuu arrintaasi la jaan qaado oo uu markaasi la qabsado. Caqabadaha guud ee suxufiyiinta gobolka iyo gaar ahaan kuwa magaalada Boorama sii haysta, si guudna ay ugala sinaan karaan suxufiyiinta kale ee guud ahaan dalka iyo deegaanada kale Soomaalidaba, waxaa ka mid ah caqabado sharci. Dabcan way jiraan oo markaas u baahan u badan sharcigii oo aan suxufiga u muuqda mid aan suxufiga u adeegayn, sababtuna ay tahay isagoon ama aqoon loo lahayn ama fulintiisiiba ay yar tahay. Waxaa kaloo iyaguna ka mid ah caqabado dhinaca ka haysta suxufiyiinta goobaha ay ka howlgalaan oo dabcan u badan kuwo shakhsiyaad ay leeyihiin ama kuwo dowladeed, oo inta badan xogta gudaha looga baahan yahay ama laga rabo suxufigan ay keena ay tahay xogta ay ku jirto danta goobtan loo adeegaya. Mararka qaarna waxaa isdhaafsan xogta ay bulshadu doonayso iyo xogta qofka aad u shaqaysaay uu kaa doonayo. Marar badan suxufiga taasina waxay ka qaadaa, ka lumisaa dhexdhexaadnimadii, waxaana u muuqdaa bulshada dhexdeeda mid gudbinayo oo keliya xog gaar ah. Caqabadda kale iyaduna markaa muhiimka ahi waxay tahay in la xuso ee suxufiyiinta markaasi ay inta badan la kulmaan marka laga doonanayo doonashada xogta iyo soo helidda wararkan iyo macluumaadka muhiimka ah ee ay bulshadu kaa rabto. Marar badan ma helo suxufigu ilawareedkii saxda ahaa ama looma ogolaado in lala wadaago xogtii dhabta ahayd ee taallay, gaar ahaan goobaha dowladda iyo hay-adaha kale ee maad aragtaa bulsho ee mugga lehba. Taasi markaa suxufiga waxa ay ku riixdaa inuu xogtii mar haddii aan si kale u idhaahe, marka uu ka gaabsado inuu suxufiga xog siiyo qofkii looga qaateenka ahaa, suxufiga waxa ay ku riixdaa in bulshada qaybaheedii kale iyo caamihii iyo dadkii aan waxba la weydiinayn ama dadkii aan xogta muhiimka ahayn inuu xog u doonto. Taasina mar kale waxa ay dhaawacaysaa dhexdhexaadnimadiisii iyo maad aragtaa karaamadiisii iyo haybadiisii suxufinimo way dhaawacdaa, oo marar badanna waayo arag baa loo noqdaa. Suxufigu markaa caqabad kale oo jirtaa waxa ay tahay inta badan lagu baraarugsanayn, maantana ay suxufiyiintu ka siman yihiin. Suxufiyiintu waa kuwa subax walba soo kalahaya, xogta raadinaya, isku dubaridaya, dadaal iyo waqti dheeraad ahna xogtii gelinaya inay soo saaraan barnaamij kooban ama qodobo war oo kooban oo tusaale ahaan dhacdadan caawa oo kale ku saabsan. Waa soo saarayaal markaa suxufiyiintu dadaal badan haya, balse marka warkii bulshada loo baahinayo oo bulshada warkii loo gudbinayo, waxay noqdaan suxufiyiintu halkaasi dulmanayaal bay ku noqdaan, oo inta badan waxaa muuqata oo keliya magaca ama maad aragtaa hay-adaha muhiimka ah ee loo xogtan laga gudbinayo oo keliya ayaa iyagu muuqanaya. Marka waxay noqonayaan suxufiyiintii markii dhinaca baahinta ay timaado kuwo ka hooseeya maqaamkoodu sidii hore uu ahaa. Waxaa iyaduna meesha aan ka maqnayn oo soo kordhaysa intan dambena waayo arag loo noqonayaa in xogtii, warkii iyo baahintiisii iyo maad aragtaa bulshada wixii la gaadhsiinayo oo dhaniba ay gacanta u sii gelayaan hay-ado kooban oo macaashdoon ah oo iyagii markaa ka shaqaysanaya. Taasina waxa ay sababaysaa markaa suxufigu inuu ku shaqeeyo oo keliya mabaadi'da ciddaasi gaarka ee uu shaqaynayo. Mar kale waxaa la odhan karaa caqabadaha suxufiyiinta maanta hor yaalla waxaa ka mid ah iyagoo ku shaqaynaya qalab yar, baahidii barka loo qabayna ay badan tahay, shaqada hortaalayna ay tahay baahidii barka ay idinku aad u qabteen ama ay bulshadu u qabtay ay badan tahay. Sidaas shaqada uu qabanayaayna marka ay tahay mid aad u ballaaran, qalab kooban iyo shaqo ballaaran marka la isku qabto. Suxufiga 24-ka saac waa shaqaynaya, maskixiyan iyo muruqba daal ayaa ka muuqda 24-ka saac suxufiyiintii, iyagoo markaa bulshada u soo jeeda oo u adeegaya. Taasna waxa ay ka dhigtaa markaa suxufiyiinta kuwo markaa ama naftoodii dulmaya marar badan sidaad uga hormarinayso bulshada inteeda kale. Dabcan intaasoo keliya kuma koobna. Maanta waxa waaye aragaad u tihiin dhammaantiinba Caqabad kaloo suxufiyiinta iyo bahda warbaahinta u gaarana ay tahay warkii oo baahintiisii ay ku tartamayaanba, sidii aan mar hore soo sheegay, shariikado gaar ah oo ka ganacsanaya xogtii aad adigu soo wadayba hortaaba qof kastiba markaa wuu sii hayaa. Warkii wuxuu noqday mid lacag la'aana, meel walbana markaa kaaga horreeya, adigina aad doonayso inaad gudbiso. Way adag tahay markaa suxufi khibrad iyo waayo aragnimo gaar ah ama haybad Ilaahay siiye leh ama dadaal badan geliye mooyaane inaad ka joogsato warkaa xagal kale oo ka duwan taasi ay dadku hayaan, si aad ugu soo saarto dadku waxa ay u baahan yihiin. Dabcan hadalka waan ku dheeraaday, fadlan raalli ahaada. Caqabadahaasi iyaga oo jira, haddana meesha kama madhnaa inay jiraan fursado hor yaalla suxufiyiinta oo ay bulshada ugu adeegi karaan. Maalin iyo habeen, maalin iyo habeen waayo aragnimo ayaa kordhaysa, waana loo durkayaa haddii bulshadu ay suxufiga u aragto markaa mid muhiim ah, in suxufiguna uu noqdo xubin muhiim ah oo bulshada dhexdeeda u adeegaysa. Dabcan Maax Dugsiye mar kale ayaan uga mahad celinayaa fursaddan ballaadhan ee suxufiyiinta iyo bahda kala siisay, gaar ahaan bahda suxufiyiinta. Waxaana ay qayb ka noqon doontaa markaa madashani madalaha ay suxufiyiintu wax badan oo waayo aragnimo ah ka kororsadaan. Dabcan asxaab badan baa iga dambaysa, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baad mahadsantihiin.
Horeyn Ilaahay baa mahadleh halkan isugu keenay innagoo caafimaad iyo nabad qabna. Marka labaad waxaa mahadleh tiimka Maaxa Dugsiye ee barnaamijkan hawsha badan iyo tacabka badan geliyey ee caawa inuu inoo suurto galo halkan isugu keenay qaybaha kala duwan ee bulshada ee meelaha kala duwan iyo goobaha kala duwan ka yimid. Intaa dabadeed markaan ka imaado, waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa cid kasta oo halkan timi, bulshada oo stageka soo istaagtay, wixii ku habboonaa ama caawa goobtan ay ka odhan lahaayeen ayna tidhi, oo ay ugu mudan yihiin xubnaha wasiirada ah ee weliba dhakhaatiirtana ay xirfadooda caawa soo bandhigeen. Intaa markaan ka yimaado, waan ka cudur daaranaya horta inaan kooxdii anigu aan ka midka ahaa aan ka tirsanaa aan ka dambeeyey cillado yaryaroo safkaygu yimi awgood aan ugu habsaanay. Laakiin waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal la magac dhabay ama kacday ama kuurkuursatay. Mar kalena waxay tidhaahdaa hadal dabadii iyo hamba dabadii midna lama maro. Waa hadal dabadii, waa xilli dambe, dadkii qaar way daaleen, qaarkood way tageen. Aad baa horta marka ugu horeysa arrinkaa idinka raali gelinaa. Marka aan u soo gudbo laba qodob oo keliyaan taabanaya anigu mawduucan caawa halkan aan kaga hadlaynay, caqabadaha iyo challengeska ka hor yimi warbaahinta. Waxaan si gaara uga hadlayaa warbaahinta Somaliland. Weji baa halkaa fadhiyo oo dee nin ka weyn oo warbaahinta maanta ku jira Somaliland oo meeluu ka hadlay dee cid kale wax ka odhan karaysa horta ma jirto. Haddii aan ilduufo waa iga raalli ahaanaysaa. Meel weji ka hadlay oo uu joogo, dee waxaan anigu odhan karaya waxay noqonaysaa tobannaankii sane u dambeeyey iyo intii xirfaddan aan joogay wixii anigu aan la kulmay. Laakiin isagoo ka soo shaqaynayey Raadiyo Muqdisho iyo idaacaddii Maraykanka, waxyaabo badan u soo joogay oo ay aragnimadiisii iyo xog halkan badan inagala wadaagay, isagana Ilaahay cimriga ha u dheereeyo oo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Caqabadaha ugu waaweyn ee maanta aan xusi karo warbaahinta muddooyinkii ugu dambeeyey haystay Somaliland marka la joogo gudaheeda waxaa kow ka ah xeerka saxaafadda Somaliland. Xeerka saxaafadda dhaqangalkiisu ama hirgelkiisu wuxuu dabar ku yahay oo uu caqabad ku yahay saxaafad garanaysa waxay ku shaqaynayso, xaqa ay leedahayna garanaysa, ta ayada lagu leeyahayna garanaysa. Baarlamaanka Somaliland waa assignment u yaalla inay ansixiyaan baarlamaanka maanta jooga, warbaahintuna ka ololayso oo ay ka howlgasho si xeerkaa dabada looga riixi lahaa ee uu dhaqangeli lahaa ee uu la jaan qaadi lahaa miidiyaha maanta casriga ee dunidu, maadaama uu gaboobay guud ahaanba xeerka hore ee yaalla iminka uu yahay mid gaboobay, dib u eegistiisa iyo dib u sixiddiisu inay noqoto mid la jaan qaada saxaafadda casriga iyo halka maanta loo guuray ee dunidu ay u socoto. Qodobka labaad ee caqabadda ugu weyn ah ee warbaahinta muddooyinkan joognay culayska soo saaray iminka aad moodana Inuu meeshaba ka sii riixayo waxaa ka mid ah horumarka ay tiknolojiyadu samaynayso ama korarhka baraha wax lagu baahinayo iyo fidinta faafinta faafreebka aan lahayn ee sida fudud lagu helayo. Maanta Somaliland ama marka la eegayo waa xorriyatul qowlka halka ugu sarreysa ee saxaafad marka la eegayo ay joogtaa meelaha qaar, laakiin dadkoo dhan baa wada saxafiya. Keliya waxaa lagu kala duwan yahay waa in yaroo qofku khibrad uu dhaxlay ama aqoon uu leeyahay oo uu soo bartay. Baahinta waxay ku keentay in social mediaha iyo tiknolojiyadda casriga ahi ay tartan la gasho dadkii xirfaddan iska lahaa, kadibna ay kalsoonidii shacabku ay ku qabeen qaarkood ay kala wareegto, iyadoo aan weliba la rumaysan karin oo lagu kalsoonaan karin isha ay ka soo baxayaan waxa la baahinaya. Arrintaasina waa arrin kaloo culaysa. Waxaa keliya lagaga bixi karayaa dadaal shaksiya ayaa jiro oo ay sameeyeen xubno ka mida warbaahintu. Dadaalkaas shaksiyad buu ka yimid, laakiin waxaa dhiman kii institutionada, waxaa dhiman kii dowladda, waxaa dhiman kii xukuumadda. Dadaallo badan oo kale aynoo dhiman in insha Allah iyagana la gaadho ayaan rajaynaynaa. Waqtiguu kooban yahay, walaalkayna wuu dul taagan yahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga: qof kasta halka uu bulshada kaga jiro mas-uul buu ku yahay, ama weriye ha ahaado ama social worker ha ahaado ama dhakhtar ha ahaado. Mas-uuliyadda anigay saaran way ka culus tahay ta dadka saaran.